Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa uun ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Anigu kamid maahi dadka laablakaca ku nool, kamid maahi nin soo daalay munaafaqadan Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya siyaasad kama jirtee, munaafaqada ka jirta update ku ahaan ahay, garanaya meesha laga yimid, meesha la joogo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 15 good kusoo dhacay, caaway taladiisu ay marayso fiqigaas postiga kasaar laleeyahay, qabiil haybad leh oo Soomaaliyeed oo taariikh leh ka dhashay, iskoorro waaweyn soo dhigay, shidaalkoodii madaxaanu furan uu iibinayo, Gurceel Heritage beena ku haya Dhuusamareeb, kalluunkoodii la iibsaday Jayne laga gatay, Soomaaliya taariikh iyo qiimo ku dhex lahaa, balse hadda laga dhigtay guulwadayaal dadka caaya. Halkan waxaan xaal ka siinayaa Soomaali oo dhan, khaasatan walaalaha reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaa idin dilaya waa kaadir lacag badan bixinaya, blackmailing ku samaynaya Habargedir, taariikhdooda aasaya. Waxaan idiin marag furaya islaamnimada in laga soo galo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, kaasna calankeennay ku qoran tahay. Haddii islaamnimada looga baxo, Yuhuud iyo Kirishtaan oo Nasaare iyo Israa'iil iyo Yuhuud ah ayaa qolo aqoonsata. Haddii islaamnimada looga baxo, Soomaaliya islaan ma noqonayso kulligeed, Sacuudigu islaan ma noqonayo, Turki islaan ma noqonayo. Islaamnimada loogama baxo in Maraykanku aqoonsado iyo in Israa'iilku aqoonsato iyo in Hinduusku aqoonsado iyo in Budiistu ku aqoonsado iyo in Jayne aan diin lahayn ku aqoonsato. Islaamnimada laguma soo galo, loogamana baxo. Islaamnimadu waa ikhlaas, mukhlisiina xunafaa, mukhlisiina lahu diina. Mukhlis waay, wax Ilaahay leeyahay waay, wax Ilaahay garanaya waay, waa ikhlaasu niya waay. In Allaha laa yanduru, qaala rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Shirkadda airboorka degan ee DJ Steven ninka laleeyahay Bural Action, kuwaasoo la yidhaahdo Bancroft, kuwaasoo tababara ciidamada Ugandheeska, Burundiga, waa Israa'iil waay. Waxaa shirko ku ah Israa'iil oo Bural Action ah iyo W Bush wiilkiisa. Waa shirkadda qaadatay tababarka ciidamada Soomaaliga haddii Ugandha la geeyey, haddii Burundi la geeyey, waa Israa'iil. Ma gaaloobeen? Lacagta la soo aruuriyey cidday soo marto waa Israa'iil. Ma gaaloobeen? Marka inta beenta iska dayno oo haddii Ilaahay ku roon yahay isqaarijin dhaqanka khawaarijta iska dhaafno, oo nin walbaa ninka uu la dagaashan yahay uusan dhihin hebel waa gaal, hebel waa muslim, oo naag walbaa naagta lala qaba aysan dhihin heblaayo waa gaal iyo waa sixiroole iyo waa muslim, waaqac muusoo noqonaa. Haddii reer Somaliland digir cunayaan, hadday moofo cunayaan, dhowr milyan oo qof waaye, xorna waaye. Midnimadu waa ku caayayaa, waa ku xasdayaa, xilkan kaa ilaalinayaa, waa ku barakicinayaa. Hadalba hadalka gafka badanaan ku leeyahay waa inaan midnimo ahaanaa. Hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego: midnimadu waa qalbiga, mar labaadaan kuugu celinaa. Diintu waa qalbiga, mar saddexaadaan kuugu celinaa. Laa ilaaha ila Allah waxay degtaa qalbiga, mar afraadaan kuugu celinaa. Waxaa laga kala tagaa qalbiga, mar shanaadaan kuugu celinaa. Waxaa laga wada joogaa qalbiga, mar lixaadaan kuugu celinaa.
Waxaa hadday hallaabaan dhulka iyo carrada iyo adduunka fasahaadiya haahunaa, halkaas hadday xumaato, halkaasaa xumaatay Soomaaliya, halkaasaa kala tagtay. Dhulka Jigjiga ilaa Gaarisa ilaa Jabuuti ilaa Aaisha, Soomaalidu waa siman tahay, geelay dhaqataa, waa lagu dhuudhuuban yihiin, waa xubno dhuudhuuban yihiin, waa maariin iyo casaan, waa dad qurqurxoon, waa dad wada san dhuuban, luqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, dhaqan fiican bay leeyihiin. Waxaa kala geeyey qalbigooda kala tegey. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay Soomaalidii Etoobiya oo la gumaystay iyo Soomaalidii NFD oo la gumaystay inay ka nasiib bateen Soomaalidii xorriyadda qaadatay 60-kii, kuwaasoo aan ku badbaadnay, kuwaasoo lagu qaxay, kuwaasoo lagu degay Etoobiya iyo Kenyaba. Sidoo kale Soomaalidii Jabuuti ee baxsatay ee tiri sooma raacayna dictatorka Xamar joogana waa badbaadeen. Waxaa sidoo kale lagu badbaaday 98-dii maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Puntland ee laga sameeyey meesha la dhihi jiray Puntland, millions qof Soomaaliyaha shaqo ka hesho ku badbaaday. Waxaa lagu badbaaday Somaliland gooni isutaaggii ay qaateen iyo maamulkii ay samaysteen iyo isku tashigoodii, Xamar inaysan sugin, waa kuwaa dekeda ku sallaxday, ku dhammaystirtay, horumarka gaaray, shilin shilin kale, shilinka currency, dadka keliya oo currency kale Somaliland waay. Ma aha in Maareeya markaan soo qaadanayo uu shaksiyad fiican leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay xilligii Maareeye aan dacwey lahaa aniga Habargidir ma joogo, aniga balaayaa ii talisay, dadkayga balaaya qoorta loo geliyaa, eedaysa qaadi karina qoorta loo geliyaa. Maalin kasta waxaan idhaahdaa, war Habargidir waa ka macno badan tahay guulwade, Habargidir guulwade waa ka macno badan tahay. 100,000 oo qof oo Habargidir keliya ah ayaa magaalada Muqdisho lagu barakiciyey shalay, xabado nool noola lagu dhufanayay meeshii la dhihi jiray Hurwaa. Maanigaa ugu yeera aniga ishaas le miyaa ugu yeera Soomaali nabad gashay inay aniga hoos fadhiisato? Waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo, walaalow, iska daa beenta. Hadday cadow Yuhuud iyo Nasaara hadday cadow yihiin, Ingiriisku waa Nasaaro, Maraykanku waa Nasaaro, labaduba waa cadow. Soomaaliya ha laga saaro Ugandheeska Kirishtaanka, Burundiga Kirishtaanka, waxa dhan ha laga saaro. Somaliland aan dhahano kuwaa iska saara, laakiin doofaarka maraqiisa aniga ha la isiiyo, hilibkiisana lama cuni karo, cidna yaan loo sheegin. Reer Somaliland waxay goobayeen ictiraaf, ma goobaynin ummahaatu sita inay bartaan, ma goobaynin axaadiis kale, ma goobaynin diin kale. Diin ayakaa laga soo gaaro waana ku dhaqmaan. Ictiraafay goobayeen, ama Azerbaijan ha siiso, ama Armenia ha siiso, ama Etoobiya ha siiso, ama Israa'iil ha siisee, meeshay ka helaanayna ka qaadanayaan. Nololay rabaan, nolol. Waa la caburiyey, waa la dulmiyey, waa la takooray. Baquli Boy iyo Cali Geedi iyo Bulaal Bulshaawi iyo ina Baarqab Soomaalinimada ay ka sheekeynayaan oo reer Somaliland looga sheekeynayo maxay tahay? Aniga iiga sheekeeyey reer Somaliland oo beentaas, anigii Habargidiraan iiga sheekeeyey, anigaa tolla-aan igu dhacday, anigaa koonfur ku silcay. Adinka idinkuguma yeeri karo foolxumada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad ila fahmaysaan, caaway mid iga qora, Habargidiraan la hadlayaay. Soomaaliya is gone. Shanta Soomaaliya gone, waa tagtay, mar hore tagtay, ma soo noqonayso. Soomaalidii 60-kii isku soo biirtayna waktibayow kaa dhuman inay soo noqoto. Mar labaada kugu celinaa, nin walbaa surwaalkiisa ha dhuuqsado, nin walbaa suunkiisa ha xirto. War walaalow, Habargeedaraa tahay, kalluunkaagii waa la iibsaday.
Wiil Dhulbahantaa iyo gabar, wiil Warsangeli, gabar Dhulbahantaa iibsaday. War walaalow Habargidir, shidaalkaaga waa la iibiyey. Wiil Jaroona iyo oday Abgaalaha iibsaday. War walaalow, adiga Habargidirta sumcaddaadii waa la iibsaday. Fiqi iyo waxaa iibsaday kuwa lamida iyo Mahadsalaad. War walaalow, adiga Habargidira maatidaadii waa la iibsaday. Waxaa iibsaday 20 waraaq oo Abgaal wataan iyo 20 waraaq oo Habargidir loo soo dhiibay xildhibaanaha ayaa maatidaadii iibsatay. War walaalow, dumarkaagii waa la iibsaday oo derbiyadii ku ooyeen, waa la dardaray. War walaalow, maatidaadii, ilmahaagii waa la xumeeyey. Ma dareensan tahay? Garijiraa laga bannaan baxay. Garijir uma bannaan bixin. Lix nimoo ree ayaa lahu la dilo uma bannaan bixin, iyo gabar lix cayra oo shan ayaan la ay tahay iyo gabar lix ayaan la ay hal cabsiya oo la dilay. Gurceel uma bannaan bixin, Matabaan uma bannaan bixin, Garijir uma bannaan bixin. Kumanaan la qixiyey. Gurceel uma bannaan bixin, Garijir uma bannaan bixin, Godon uma bannaan bixin. Sidaa awgeed, haddii damiirkii naga dhintay haddaan Habargidirnahay, haddaan dumarka naga carruurtan u nax weyne haddaan Habargidirnahay, haddii xilaalkii nala ka qaaday aan u nax weyne haddaan Habargidirnahay, haddii kalluunka naga la dhoofiy aan u nax weyne, haddii shidaalka naga nala ku degaankeeni la gadanaya aan ka hadli weyne, ma waxaan sii noqonnay in haddana dhagxaan dadka lagu tuuro aan noqono? Aad ayaan uga xumahay waxa aan garansanahay tolkay inaysan garansanayn. Aad ayaan uga xumahay taariikhda qabiilkayga iyo jufadan ka dhasho macnaha leh sida loo baabi'inayo, qabiilo kale loo dhisayo. Ogaadeen sumcaddiisa waa la dhisayaa, Majeertada sumcaddiisa waa la dhisayaa, Isaaq sumcaddiisa waa la dhisayaa, Abgaal sumcaddiisa waa la dhisayaa, Habargidir sumcaddeeda waa lagu dheelayaa, birmageeyadeeda waa la laynayaa. Dhulkooda waxaa laga dhigay dhul laga bannaan baxo. Raalli ahaada Isaaqow. $2 milyan ka badan ayaa lagu bixiyey in Habargedir guddoomiye kasta inta loo diro 200,000 la yidhaahdo soo bannaan bixi Habargedir. Yaa ii dhiibi kara caawa lacag? Reer Somaliland oo caawa lacag ma ii dhiibi kartaan? Gurceelaa la idinkaga bannaan baxa, waa laidin taageera. Matabaanaan keena, Garijiraan keena, Xamaraan keena, Afgooyaan keena, anaa intaas idin bannaan baxa keena, idin taageera Isaaqow iyo reer Somalilandow. Nacayb ma jiro, duruuftana loo kaga faa'iidaystay. Hoggaanka naga yaa xumaaday. 15 xildhibaan oo ciyaalo suuq ahaa na hogaamiyey. Sidaa awgeed noo garaaba, raallina ahaada. Waxaan daba soconnaa hadallada deelqaafka ee reer Somaliland lagu yidhi. Waxaan leenahay reer Somaliland diin ma aysan goobayn. Reer Somaliland dadka Soomaaliya ugu diinta fiican waaye. Calankooda waxaa ku qoran diinta Islaamka, waxaa laga soo galaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calankooda maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hawiye mayaa ku qasbay? Madaaroodaa ku qasbay? Ma Muqdishaa ku qasabtay? Ma Garowaa ku qasabtay? Ma Kismaayaa ku qasabtay? War dadka yaan laga gardarnaanin. Dadka haddii la dhibaateeyo oo la xumeeyo way gaaloobayaan. Islaamnimada yaa laga dhigin wax Muqdisho laga leeyahay, sida Shabaabka uga dhigeen islaamnimada wax ay leeyihiin ayagu. Islaamnimada yaan laga dhigin wax Carabu leedahay. Islaamnimada yaan laga dhigin wax beelaysan. Islaamnimada waa xigmad, waa haddii Ilaahay ku roon yahay. Fiiri, caaway Nebi Maxamed xilligiisii waxaa jirtay ninka soo islaamana ha la soo celiyo, ninka gaaloobana ha laga haro. Caawa ma jirtaa? Ma soo qaadan karnaa? Gaal diinta diidan, salaada diidan, dacwada diidan, kan laleeyahay cadowgeena laleeyahay kaas waay. Gaalka kale lakum diinukum wali diini waay. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati illah sawaau bayna wa baynakum. Ahlalkitaab diintooda i fasaqantay, New Testament loo qoray, been loo sheegay, shan mar la iska daba wareejiyey, iska masaakiina. Wallaahi bilaahi tollaahi, guri kiristaanan kusoo tukaday. Geedkii waxaa suran, haddii Ilaahay ku ron yahay, yowlakooda oo laleeyahay geedka kuusiga la dhihi jirayo, haddii Ilahay waddankaa ka baxa oo biraha lagu dhunsan yihiin.
Waxay aaminsan yihiin jannada inay galayaan. Khamri ma cabaayaan, muusig ma dheelaan, waa ballanta waa ilaaliyaan. Dad wanaagsan waaye, aad u wanaagsan, qalbi fiican. Ilbiriqsi ooyinaad ka keeni kartaa. Ilbiriqsi haddaa sheeko uga sheekayso waa oynayaan. Bini aadam wanaagsan waay. Wallaahi waxay ka fiican yihiin kuwa garku intaa la eg yahay, salaf jadiid, salaf baalka laleeyahay, naxariis laawayaala. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Jamaaca tabliiqan raacay, waxaan ku baxnay masaajid gantaalaha ku yaalla, gubta gantaalaha. Nimaa soo galay, sifadii khawaarijta lagu sheegay indhaheedii, gar weyn, indho godgodan. Markuu soo galay uu nagu bilaaba cay: "Haddaa Ilahay aaminsantihiin, maxaa alaabta u waardiynaysaa? Maxaa guryina uga soo baxdeen?" Markuu soo galay nimaa ila socda, ninkaan ma barakaysna. Fiiri gaalka kirishtaanka ee meeshaan jooga, adigoo xanuunsan oo jiran ayuu gurigaaga kuugu imaanayaa, caanow kuu soo gadayaa, waa ku kaalmaynayaa, naxariisuu kuu samaynayaa. Shiikh garku intaa la eg yahay, shiikh ishaada geeskeeda waa guduudan tahay, Allah yahdiig ugu leeyahay. War waxaas islaamnimada ma noocaasa? War islaamnimada cidda aan ka raacayna yaa waay? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, soo maha? Naagta gaasha ee duqda ee dhabarka alaabta ku sidata, ninka u soo qaaday ee ay la dardaarantay ku tiri: "Maandhow, nin fiican baa tahay, Maxamed iska ilaali," soo Nabi Maxamed maaha? Wiilka yuhuudka ee naftu dhuunta joogto, ninka inta booqday u tegey, "Islaan, islaan, war islaan, war islaan, laa ilaaha illa Allah," la dhahayaa waay. Aabbihiisa inta la yaabo wuxuu yidhi: "Adac Abalqaasim, laa ilaaha illa." Nabi Maxamed farxad waa bobood: "Naar baan ka badbaadi, naar baan ka badbaadi." Dadka annaka waxaana laka rabaa inaan naar ka badbaadine, inaan naarta u horkacna maaha. Hal habaan rabaa. War Soomaalidu ma weyse xayaata saxaabaha akhrisan? Xayaata saxaabaha soo akhrisan, waxaa fiirisaa ninka reer boqorka ka tirsanaa ee islaamay ee neefkiisa geela oo biyo cabaya nin uu ku dhuftay isha, ee nin caadiya oo asxaabiya il ku dhufto isha bixiyey, ee lagu xukumay walanfu bilanfi wasinni bisinni waludun biludun, ninkii dhag jara dhag hala jaro, ninkii il bixiy ala bixiy layiri, ee cararay, ee boqorkii Furus u tegey, ee Cumar bin Khadaab uu rag ka daba diray, la dardaarmay, shuruud kasta ku soo celiya, islaamku ka tegey, ee loo tegey isagoo boqortooyadii fadhiya, gabdho qurqurxoon hor taagan yihiin, shimbiro la tababaray, biyo barafuuna ay gacmaha gashanaya, shimbiruhu ay kor daadinayaan, saa u fadhiya, loo tegey, la yiri: "Soo noqo, amiirkaa noo soo kaa diray, isha ma iga cafinaysaan?" Waa lagaa cafinaa, waa kula baryaynaa, islaamnimada ku soo noqo. Wax badan uu sheegay. Waxay dhaheen: "Wax kasta waa isku dayayna, han raac." Waxaan wixii Ilahay kaa cafi karin maaha, dadku waxay kaa cafi karaan waa isku dayaynaa. Kadib markay ka soo noqdeen ay soo wadi waayeen, Cumar binu Khadaab magaalada uu hortegay nimanka markay soo socdeen: "Ma wadaan, ma wadaan, ma wadaan, ma wadaan." Isagii sidaa awgeed dadka hadday islaamka ka baxaan xataa waa in bilxikmad lagu goobaa. Ummad wada adimaysa, wada xijaaban, haddii laga dayn waayo buuqa, wallaahi waxay u gelayaan meel kastay gelayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Rag ciil cadaab ka dooray." War Muqdisho Hargeysa ma xukumi karto. War Cali Geedi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ina Baarqab iyo Cali Wajiis Soomaali uma tali karaan. War annakaa kula go'noo qaraabo la ahayn.
War ma dhergaan, war ma xishoodaan, war akhlaaq male, war ayakaa gaalada jecel. Waa qabiilka Soomaaliya ugu gaalada jecel, wallahi billah, qabiilka Soomaaliya ugu gaala jecel waa siyoro faanfaan. 60kii waa u shirbayeen. Maria Zico waa reer Matan, kan waa Abiy Axmed, waa oday Abgaal. Haddii wallaahi hadday arkaan Israa'iilna waxay leeyihin Israa'iil oday Abgaal. Sidaa awgeed Isaaq waa fahmeeni, Majeerteenna waa fahmeeni. War Habar Gidirey, war Habar Gidirey, eshana annakaa qayb ka ahayn oo SDF kala baraan ka ahayn oo Soomaalinimo annaka haweynimo ku dulunsan, cid yaa dad yaanan dulmin oo Soomaaliya madaxweynaan ka rabnaaye. Markaan cid walba colaadino, see madaxweyne ku helaynaa? Ma waxaan doonaynaa inaan Fiqi oo kale wada noqono? Ma waxaan doonaynaa walaalkay Maad Caloolbuur oo kale? War dadka Habargidir midaan ka codsanaa, war ilma adeeryaalow, war Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, war ila fahma waxa aan ka hadlayo oo qiimaha iyo miisaanka dadkanaga iyo dhulkiisa uu leeyahay. Wuxuu noo gooyay aan iibsano. Calaal maahin annaga Habargidir. Abgaal calaal uma noqon karno, Majeerteen calaal uma ahin, Somaliland calaal uma ahin, Ogaadeen calaal uma ahin, Digil Mirif calaal uma ahin. Annakaa dadka qaadi jirnay, annakaa naloo marti jiray, annakaa nala kala raaci jiray. Xasuus ma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxa Fiqi uu Somaliland iyo Puntland ku leeyahay caaway ceebtiisii waa aragtaan, qiimo la-aantiisii waa aragtaan. Laakiin midaan rabaa, war waxaan u baahanaya 20 qof oo Habargidira, 20 qof oo Habargidiraho shidaalka Habargidir ee la iibinayo ilmahooda iyo mustaqbalkooda, lacagta royaltiga ee ilma Xasan Sheekh Maxamuud qaadanayaan sababay ku qaateen waa maxay? Shidaalka Hobyo laga soo saaraa, lacagta royaltiga ma ilmo Cismaacata la siiyo? Asagaa royaltiga ugu badnaa ku lahaa jiray shirkadaha Maraykanke, waana u dhintay. Ma la siiyo? Ma la siiyo ilmo Caydiid? Ma la siiyo Sacad? Habargidir ma la siiyo? Walaalayaal, mustaqbalkaaga waa iibinaya, Muqdisho waa kaa saaraya, maxkamad waa kaa ilaalinaya, maamuus waa kaa ilaalinaya, dhiiqada iyo dhagaxaan dadka inaad ku turtaan kaa dhigaya. War Habargidir uma qalanta. Ilahay idinku dhaashiy, Ilaah idinku dhaashiy, Habargidir uma qalanta. Aniga ma waalni, laakiin dadkayga waxay la fahmila. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, inaan Ilaahay ku dhaarta ma rabo oo wallaahi dhaho, balse 100% caawa waxaa idiin sheegaa, wax Soomaali la yidhaha ma jiraan, waa u dhamaatay. Waxaa jiri doona wax Somaliland la yidhaha, waxaa jiri doona wax Puntland la yidhaha, Galmudug Allahu aclam say u jiri doonto. Waxaa jiri doonta laga yaabay wax Shabaab iyo hadday heshiiyaan iyo ama haddii Ilaahay kuuriya Shabaab qabsadaan, magacii loo bixi doono ma aqaan. Ma Khaybara loo bixi doonaa Muqdisho? Ma wax kale loo bixi doonaa? Fiiri daa, fiiri dhulkii Abgaal magacii waa laga bedelay. Daarunimca Shabaabaa sameeyey, Tawfiiq Shabaabaa sameeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 100 magac oo dhulka Abgaal hadda ka tirsan 20kii sana la sameeyey, magacyadaas oo dhan magacyo Shabaab sameeyen waay. Wixii magaca Abgaal dhulkaa lahaa jiray, miirtuugo miirtaq waa laga dhigay. Wixii magac dhul Abgaal ou lahay oo dhan waa la bedelay. Annaka xataa hadda waxaana la bara magacyadii Shabaabku sameeyeen. Masaajid Caligaduud Tawfiiqa la yidhaha, Daaru Nimca, Daaru Bashbash, Daaru Barwaaqo, Daaru Bahalki, Alibtilaa walnaciim walqushqush, magacyo loo baxshay. Dhulka Abgaal soo magacyadooda isu bedelay oo dumarkii Abgaal ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo dumarkii Duduble ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo dumarkii Murusade ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo qaar Habargidirka ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo dhulkii u dhalan rogmay. 20 sana lagu sii dhow yahay, 10ka sanoo ku xigta magacyo cusubaa soo baxaya: Abu Khaalid, Abu Xamiid, Abu Zamzam, Abu Bushcur, Abulamin. Ma waxaasan ugu yeernaa reer Somaliland? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Soomaaliyey, aniga waxaan ka dhashay qabiil heybad le, ballan le, Soomaalida astaanta lagu sheego gentleman agreementa iskale. Walaalayaal, annaka duruufaana loo kaga faa'idaystay, kuwa liita oo aan garanayn qiimahan ku fadhinana hogaamiyey. 15 xildhibaan oo Habargidira Oon gabar Habargidira ka hadlaynin, balse dadkooda dhan usoo bannaan bixinaya. 65 sano ka hor ummad xorriyad ku timid. Kaaga sii daran, kaaga sii daran. Isaaqow iyo reer Somaliland, raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal, mar kale raalli ahaada, mar kale raalli ahaada. Oo maxaan idin leeyahay? Habargidir waxay garan weysay qabiilka keliya halka xildhibaan kule Somaliland inaan nahay. Raalli ahaada walaalayaal. Walaalkay Qaasim Qaxweyste xaalan halkaan ka siinaya. Qaasim Qaxweystow, Habargidirta maanta Xasan la joogto duruufa looga faa'iidaystay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland Hawiye anaa mas-uul uga ah Habargidira. Waa ku badbaadinay, waa ku ilaalinay. Laas caanana Habargidir annagaa wakiil uga ahayn. Isku diri mayno, laakiin waxaan leenahay reer Laas Caanow, sidaa dantiina ula go'deen ayay Somalilandna dantooda ula go'een, magacooda u daayay kaara. Haddaad Soomaali caana ka dhamaysaan, ku soo dhowaada. Laakiin hal midaan leeyahay reer Laas Caano: Garowana colaad inaad u qaadaan, Hargeysana iyo Berbera colaad u qaadaan ma idin bixinayso. Hal midna waa idin sheegaynaa caawa. Dhulbahantaan la hadlaa, bal u fiirso. Dhulbahantow, may maqlaysaan? Bal u fiirsada caawa. Dhulbahantow, cidda abaalka aa ka rabtaan soo Abgaal maaha. Kolley annaka Habargidira ma hadhow aan eedaynina. Wallaahi bilaahi tullaahi, darbi cidlaha inkaga tegayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, darbi cidlaha inkaga tegayaan. Maba maqlaysaan caawe. Waxaa idin dhihi lahaa, Dhulbahantow, Firdhiye inta caawa baxo Garow ha tago. Warkaas waa war qaraar, ma yeelaysaan. Bal xasuus ahaan iigu haysta marka. Wallaahi waxaa heel badan oo ehelsan kuwa adinka idinla dhashay. Abgaal aniga ila dhasheen heelna male, hoona male. Beenay ku nool yihiin, gaaladay jecel yihiin, cadowgay jecel yihiin. Noloshooda waxay ku jirtaa in Soomaaliya uu joogo bahalkii waa dhawood waxa la shabaabkaa la bixiyo. Waxaan rabaa kelmadda inaan Habargidir u sheegay Soomaali. Shabaab markii meel kasta in laga bixiyo la isku talagalay, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya wuxuu ka bixiyey Maxaas, dhabarkana waa ka jibiyey. Shir Abgaal yeeshanaa jirta oo muxuu ahaa? Annaka Abgaala goormay xil noogu horreysaa la yidhi? Markii Soomaaliya argagixisa timida xil noogu horreysay. Markii Habargeer qadka ka baxda xil noogu horreysay. Marka Amisom timida xil noogu horreysay. Inta argagixisadu joogto, Amisomna joogto, annaka Abgaala xilka waa haynaynaa. Sideedna waa u dhaqmeen, sideedna lacag waa u qaateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, qof kastoo Habargeer caawa hal midaan ka codsanaa. Haddaad aaminsan tahay, wallaahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab, oo tollaahi waa iga dhab. Haddaan aqoon lahaa Abgaal meelaan uga leexdo, waa ka leex lahaa. Meel uga leexdo ma aqaan. Cali Geediyaa igu diganaya in Cumar Dalxana waxay u jooga Dhuusamareeb, cayraan ka dhashay, xasuusba male. Sacad xasuusba male. Walaalahay Saleebaan, hoggaanka cidda aya ka haaya. Qoorqoor Gurceel inuu weeraraan ku taageeray, Mahad inuu iska dhiciyaan ku taageeray. Sacad hadday maagaan waa la dhaliilay, Saleebaan waa la dhaliilay. Qoorqoor marow Rooble la dagaalayo, marow nin Habargeeda madaxweyne u diidayo, marow haddii Ilaahay kurey doorasho qofkii codow jiran taageerayo, marow Israa'iil weerarayo, marow Somaliland dhaamayo. Qoorqoor iyo Fiqi isku shaqay qabteen. Sidaa awgeed Galmudug jiritaankeeda wax macna uu noo leeyahay male. Hadda annaga waa in Galmudug cusub la dhisaa, tanna waa in la burburiyaa, tan waa in la burburiyaa. Maxaa yeelay Cayr lix xildhibaan uma qaadanto, Sacadna lix xildhibaan uma qaadanto, Mareexani 16 xildhibaan uu leeyahay. Galmudug waa in la jebiyaa, mar labaad la kabaa. Cayr uu la yimaadaa 15 xildhibaan, Saleebaan la yimaadaa 15 xildhibaan, Sacad la yimaadaa 15 xildhibaan. Walaalayaal, sanad ba nagu qaadatee, Galmudug waa in la burburiyaa, mar labaad la kabo. 60 xildhibaan waa in Habargeeda yeelataa. Soomaalida kale ay kaa yaqaan 20 aan siinayna ama 25. Sidaa awgeed majority-ga cidda codka iskale waa in annaka noqonaa. Waa sida deegaanka loo degan yahay, waa sida Somaliland lagu joogo, waa sida lagu joogo Baydhabo. Hal xildhibaan Baydhabo kuma lihin, ilaa intaan ka degannahay waa og tahay. Hal xildhibaan kuma lihin. Fiiri, Majeertaan waxay ku qaybsadeen gobollo iyo deegaan. Majority waxaa iskale Majeertaan iskale. Inta kale awoodda dhanka Majeertaan martay maray 100%.
Xasan saasuu Muqdisho u rabaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, in dad muslina aan diinta ka saarno, annagaa diinta uga baxayna. Diinta wakiil kama aha Hawiye, diinta wakiil kama aha Abgaal, diinta wakiil kama aha Habargidir. Isaaqna ma aha gaalo diinta aan ugu yarayno, ee waa dad diinta ka shaqeeya. Walaalaheen intaa ka badan yaan la fogeynin, waa tageen. Isaaqow nabadgala, Allah idin badbaadiyo, dhulkeenna Allah idin barakeeyo. Hal mid sameeya Isaaqow, maantay waa ka baxdeen dhiiqadii. Israa'iil haydan taageerto, Etoobiya haydan taageerto, badda cas, wax alla waxartii sameeya. Saa u noolaan karta u noolaada. Annakaa jabnay si intaysa khawaariju idin soo gaarin, intaysa khawaariju idin soo gaarin. Fiiri, Baxrayn Sacuudiga haysta, haddii Ilaahay ku rooye, Urdun, Imaaraat, Morocco, Sacuudi, all Carab. Ilaahay baan ku dhaartay ninka Israa'iilka inaan la hadli karin. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka, Soomaaliya, Soomaalidu Carab maaha, Soomaalidu Yurub maaha, Soomaalidu Afrikaan maaha, Soomaalidu waa madi. Carab waana dayacday, Maraykan waana gaalo waana dayacday, Islaam waana dayacay. Israa'iil hadday shidaal u soo saaraysa reer Somaliland, Ilaahow gargaar reer Somaliland, Ilaahow gargaar reer Somaliland, Ilaahow gargaar reer Somaliland. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaa, hadhow si aan loo dhihin maalinkii naloo gafaayey lagama hadlin. Walaalayaal, waa bar madow oo nagu taalla Fiqi Isaaqow, waa bar madow oo nagu taal. Isaaqow iyo reer Somalilandow, reer Somalilandow, qowmiyadda Soomaaliyeed oo Somaliland deganow, Qoorqoor waa bar madow oo nagu taal, Mahad waa bar madow oo nagu taal, Qaaqlayaalka Habargedir waa bar madow oo nagu taal. Abgaalna Habargedir midaan rabaa marka inaan dhaho Habargediri, dadka reer Somaliland ee Muqdisho jooga karaamadooda, ilaalintooda, dhowristooda, qof kastoo Habargedir oo Muqdisho jooga waxaan farayaa in dadkaas karaamadooda la ilaaliyo. Ganacsiyaan ku leenahay Somaliland, deegaanaan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, halgan baa naga dhexeeyey. Qof kastoo Habargedira waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo dadkaas karaamadooda. Markaa sidaa leeyahay ma aha inaan Isaaq wax gaara uga baahanahay, laakiin ujeeddadan leeyahay waxay tahay, haddaan Isaaq dilaayo, haddaan Isaaq colaadinayo, haddaan reer Somaliland dhibaataynayo, waa inay iga soo go'da aniga Habargedirta, waa inaanan noqon qof la isticmaalayo. Habargedir way ka weyn tahay cid la isticmaalo. Walaalayaal, magaca Habargedir aan ilaalino, reer Somaliland aan ka raaligelino. Guul iyo gobonnimo. Reer Somaliland waa Muslim khaalisa, islaamnimadana loogama baxo. Israa'iilaana aqoonsatay. Haddii looga baxayo, Muqdishona muslim maaha, Jabuuti muslim maaha, Soomaalida Kenya muslim maaha, Sacuudigu muslim maaha. Saasay noqonaysaa. Maxaa yeelay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu caduwa caduwakum. Aye, yaa way cadowgaas? Waa Yuhuudiya Nasaare, soo maha? Yuhuudiya Nasaare hadday tahay, dee Yuhuudiya Nasaare labadaba waa kuwa Maraykanka inoo jooga, soo maha? Waa kuwaana aqoonsan, soo maha? Magaalownu war reer Somaliland diin ma goobayni, aqoonsiiyo goobayeen. Aniga waa aqoonsaday reer Somaliland, waxaan u aqoonsaday dowlad madax bannaan, waxaan u aqoonsaday waxay xaqi u leeyihiin, waxaan u aqoonsaday inay dimuqraadi yihiin, waxaan u aqoonsaday dad qiimo leh inay yihiin, waxaan u aqoonsaday gabar wiilba inay soo jeedaan, waxaan u aqoonsaday dad fahmiin inay yihiin. Waayahay Xabiibo, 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 waxaan ku su'aalay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Raaskambooni ciidanay geysay, laakiin ma aysan geynin Wajaale ciidan, ma garat?
Waa runtii way
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dagaal gelisay niman Xawaadle la yidhaah, maray ku baaba'een ciidankii kala baxday, Itoobiyaankana waa ka dirtay Xamar.
Way wajaqday. Way eeg, mid baan kuu sheeganaa.
Dowladda Muqdisho, Puntland waxay tiri halkaas ceegaha looga qabto, Jubbaland dowlad ma tegi karto, Galmudug nin ha iska joogo, tolkay Muqdishona waa bara kicisay. Fiiri, Soomaalida ma ogsoon tahay? Waa nin ceel cunug uga dhacay iyo nin haddii Ilaahay kuroya catir uga dhacday. Rabayow, adinka waa baxsateen. Waxaan ogolnahay inaanan god ku dhicin, xasid maahin. Nin cag ka jabayaa yaqaana cag, nin ka jabaya wuxuu yaqaanaa xanuunka cag si loo dhutiyo. Cag iyo cag ka jabay, waryaa cag calaacasha ka jabay oo si loo dhutiyo. Anu marka midaan aaminsanaha waxay tahay, Soomaalida Somaliland degan iyo Soomaalida Boosaaso degan iyo hadda kuwa Galmudug ku dhaqan, Soomaali badanaa la noolaatay oo ku badbaaday. Soomaalida Kenya deganna Soomaali badanaa ku badbaaday. Soomaalida Jigjiga degan iyo Itoobiyana Soomaali badanaa ku badbaaday. Soomaalidu meesha ay joogto, nin kaloo Soomaaliya meesha joogay tagaa. Hadda magaalada aan joogo, Finland oo baadiyaha, 500 oo Soomaaliya ku nimid, 10 basaan ahayn, keligayaa ku haray. Nin kastoo Soomaaliya, xaggee Soomaali joogta uu leeyahay, waa sii ordaa, gow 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 gow. Marka Soomaalidu waa dad isku asala, isku lafaa, isku isira, laakiin Soomaalida waxaa kala geeyey dowladnimo. Soomaalida markay xornimada imaanaysay, dadkii Somaliland, dadkii SYL Maraykan lacagta ku bixinayay oo Cabdullaahi Ciise markuu meeshaa tegey iyo raggii la socday lacagta ku bixinaya Isaaqay ahaayeen. Nin Baar Ismaaciil iskale iyo ninka turjubaanka iyo kulli Isaaqay ahaayeen. Xorriyaddii wax ka keeneen in loogu bedelo waa qaylaan ciidaanka u kuusan iyo adinkuna aad dhahdaan qadaadkaa weyn. Haddii Ilaahay ku leeyahay, maallood waxaa aragnay wiil yaroo caataha oo Abgaala iyo mid qadaad weyn oo Isaaq oo isdaba socda. Yaa qadaad weyn aa layidhi midkaan Isaaq waa layidhaha baalkii maxaa layidhaha magac ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo qadaadku intaa la egyahay mid Kenyaatiga iyo midkaan Abgaal oo dhooban yahay ayaa qadaad weyn.
In adeerow dhegeyso, in adeer dhegeyso.
Marka way iska caay iyo sheeke, adinkuna ma qayshaan oo dad muslina haatiin oo fiican kuwaanuna haddii Ilaahay ku leeyahay
Ee may dhegeyso. Ma Soomaali oo dhan baa qaysho, waxaas waa iska caadiya, laakiin mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya u fiirsada. Cadaalad darrada Soomaaliya dhexdeeda taagan, dadka intooda badan anigu halka qofka kuma arko, laakiin dad fara badan oo Soomaaliya waxay ka hadlayaan dad muslimiina ayaa Yuhuudda soo balanbalisay, dad muslimiina rogtay. Eeg, dadkii muslimka ahaa waa Carab, nimanka Falastiiniintu, Carabtu intaas oo dhan oo la garaacay oo la dhameeyey oo xuduudda Egypt ay jiifjiifeen oo boqolaalka maalinta gaajo ugu dhimanayeen, umay gurman, lama hadlan, maalin ma cambaareen, kamaanay hadlan. Reer Yurub baaba ka naxo ka hadli jiray. Intaa waxaa u dheer, maalintii Iiraan ay wadankan kuwan koofiyadda dhuuban la ay baabi'iso ayaama ku leexaysatay, diyaaradaha Imaaraadka Carabta iyo Jordan iyo Qatar iyo Sacuudigu waxay fadhiyeen Tel Aviv iyagoo wada waxa weeyaan caawimo wada oo baroor diiqay oo dhakada calan ku xidhan cad oo le waanu ka xunnahay in laydinsoo weeraray. Waxyaabaha mucjisada dadkaasaa loo doodaya. Anigu Soomaali baan ahay, afkaagan ku hadlaya, xaqaygan doonaya. Waa duusanaysa, waxaad leedahay ma dhaqaaqi kartid.
Inaad fiir inaad fiiri fiir inaad
Sug walaal Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, sug walaal, ku siinaya, oo ku siinaya walaal.
inaad
Anigoo Soomaali halkan soo taagan oo kule xaqaygaan rabaa, iima ogolin. Falastiiniga xaqiisaad u doodaysa, waxaad leedahay halkana Xutiyiin baa wax soo tuuraysa. Anigu Xutiyiinta inay wax tuurto waxaaban ka xigaa aniga hala ay aqoonsado anoo dowladda waxa laygu tuuro, waxba igama gelin. Waxa la tuuray afarta koonaha u tuurto, dadka waa dhamay siyaa nool hadda oo la dhamaynaya.
Waayahay.
Adduunka waxa u kala tuurto.
Waayahay, Xabiibo, Xabiibo, Cabdiraxmaan waa sii doonaa. Waxaan rabaa aniga Amxaaro xabad kula jira oo jufo gaara ah, wasiirka warfaafinta Maareeye ayaa wuxuu lahaa magaalada Muqdisho amnigeedu waa soo hagaagaya, dadkiigana boqol boqol u dhimanaya.
Ay.
Adiga adoo boqol boqol u dhimanaya kuma dhihin dadku amnigaa soo hagaagaya. Adoo nabad joogo, dhulkaaga joogo, howlaha kuga dekadaada cashuurto, cashuur lagaa qaadan, waxaa kaa dhis. War adiga niyo fiiri, war heedha dadaa haddii Ilaahay kuuro yahay diifka cunay.
Wareedha, xataa waxaanu daawanay qaar Xamar joogo leh geerida markay intay dhammaadeen leh ha sheegin tirada inta dhimatay, ha sheegin.
Cabdiraxmaan Amburger qabta gabadh cabaar bay hadlaysaa.
Weli xilal bay ka hayaan adduunka, Xamar bay joogaan kuwi lahaa tirada inta dhimatay ha sheegana daawanay.
Waayahay. Cabdiraxmaan sii, Cabdiraxmaan sii, Cabdiraxmaan soo dhaho.
War waa idin salaam. Habeen wanaagsan.
War Jamal, anaa cabaar ku jiro ka Cabdiraxmaan cabaar u qaatay.
Aar waa mahadsantihiin.
Jamal ma soo galaa marka?
Hada dhaho, maxaa dhihi?
Waxaan dhihi lahaa niyo horta waa cabaar baa meesha ku jira, waan dhegeysanayey. Laftarkaagana mararka qaarkood markii Xamar iyo dadka martida ama dadka jooga yimid lasoo hadal qaado, dhiiggaa kugu karaya. Waa run oo waan dareemi karaa.
Xamar iyo
Xamar dadka yacni adiga reer Xamar maadaama aad tahay nin reer Muqdisho aad tahay, dadka kaletoo yimid yacni oo hadda ninka wasiirka Maareeya markuu ka hadlaya iyo waxyaabahaas markii lasoo hadal qaado
Wasiirka Maareey qaabku u hadlaan ka hadlaya, qaabku u hadlaya iyadoo Amxaari Ingiriis.
Ha yacni qaab ku hadla, yacni qaab ku hadlaan ka wadaa, yacni inaad ka raysid, yacni waa run oo waan kula dareemayaa, waayo waxaan xasuustaa magaaladaas waqti badan baan kusoo noolaa. Markaan xasuusta 95-tii ilaa 2000 xaafadda Bakaarahan deganaa, markaan ka soo baxo waddada Olympic ku lugeeyo Barakaad iyo xaggaas oo sii oo lugeynayo, waxaan dhihi jiray wax iga maqan adduunka ma aaminsanayn inaan jiro. Nin yarna iska ahaa, waxaan dhihi jiray dowladda la sheegay maxay tahay? Amni baan haystaa, Xamar geeskaan rabaan ka tegi karaa, ilaa waxaan tegayay Juba iyo meeshii Jirde Xuseen eriyadiisii, dhinacaana ilaa Towfiiq baan kasoo laabanayay. Waxa igu xageysa xagga kaletana yacni Fagax, inta kaleta saa rabaa u mari kara. Waxaan dareemayey wax iga maqanba ma aaminsanayn inay jiraan. Inkaari maxay timid markii niman aan la aqoonin lasoo masaafuriyey, madax duuban, 2002-dii soo galeen magaalada. Dadkii baa maalayacni noo dhameynayay. Dantu waxay igu qasabtay maanta adoo Jamaala inaad dareemaysid sida dadka maalayacniga basaska iyo luuqyada iyo masaajida oo la garan waayo wax layanaya.
Isku eedi mayno, annagu waan ogahay, adiguna waa ogtahay. Maanta waxaan ka dhaxalnay magaaladii anigu aan xorta ku mari jiray, meel midga Bakaara xitaa inaan xor ku mari karin baan gaara. Maantana dad yimid ay maanta ay leeyihiin waxay ayagu qoraan, ay leeyihiin gurigan iyo iridaadu see u eg tahay iyo kalarkan iyo anaa maanta la go'aaminaya, la besteemaynayaaba oo la leeyahay saan u socona la ib qordo. Taasna waxa weeyaan cid kaleeta maahan, waa sabab dadkii Muqdisho markay ka gaabiyeen taladoodii in loo teliyey balaayaan la aqoona ka naxaynin inay u timaado. Cabdiqaasim baan xasuustaa hadalladiisii man habaarmi laga wareysan jiray, buu wuxuu dhihi jiray: "War dowladdan raaca, war dowladdan raaca, haddaad raaci weysaan qoom aanan ka nixin baa inii imaan doona." Maxaa noo yimid? Amxaaraan naga nixin iyo ummad kaleeto afkeena ku hadlaysa oo noo timid oo na barakicisay ilaa maanta ay nagu socoto. Marka taasi waxa weeyaan waa masiibo annagana nagu habsatay, annaguna aan ka gaabinay weeyaan. Taas waan kula dareensanahay, kuleelkeedana ninkii Xamar joogoyn baa dareemi kara wuxuu ku haystay iyo maanta siduu yahay. Haddaan usoo laabtay midaan kaleeto oo waqooyi dhinaceeda maanta kasoo cusboonaatay, waa run, aniga maanta ma aaminsanin colaad iyo hadda kulli ani shakhsiyan markaan ka hadlo, ummad kale uma hadli kareen. Xumaato iyo dhibaato iyo lugooyo midna lama jeclin. Dadkaas waxaan jeclaa inay xornimad iyo inay xusoo saa'idaan. Laakiin gabar Shukri lahay markii hore hadda soo laabtaa umaleynaya, markii hore meeshaan ka hadlaysay baa waxay dhahaysay: "War Israa'iil wax la aamini kara maaha." Yacni waxyaaba fara badan ma ku laabanaya wixii wada dhegeysanayseen. Aniga midda aan qabaa waxay tahay, nimanyo mashruucyo waxaa jiray ugu dambeeyey meediyada kolley waad ka aragteen iyo sida ka socday kambaniyo Maraykan laga leeyahay baa totalmit waxaa go'aan lagu gaaray oo socda maalmaha dhowna soo bila haddii sanadka hadda nagu soo fadhaysa bilaabaninba sanadaha soo socday bilaabanaysaa sidii nimanka kasda meesha ku taagan ku haray looga rari lahaa. Adduunka markii la fiiriyana meesha soo baxday waxay noqotay Soomaaliya. Soomaaliyana waxay ka noqotay imaarad meelaha uu cagaha kula jira Soomaaliya waa Somaliland iyo Puntland, Puntland iyo Somaliland. Anigu oguma xumi, waa dhul Soomaaliyeed, qalbigeeda ilaah baa garanaya. Laakiin maanta waxa weeyaan xornimay haystaan, nabad bay haystaan. Sidii Muqdisho balaayada aqoon ugu habsanin baa u imaanaysa markii ummad kaleeto loo keeno. Maanta markay ugu liitaan amni bay haystaan, laakiin markii ummad kaleeto lasoo duldejiyo aysan asaaf garanayn, ku dhaqan aan hayn, la dul keeno. Falastiin maanta waxay ka shalaynaya waxa weeyaan awowayaashood 48-dii markii nimanka addoomo loogu keenay bay ka shalaynaya maanta dhibaatada haysta. Cunuga maanta jira iyo ninka dhalinyarada ma oga. Annaguna maanta waxaan leenahay walaaladeena haddii wax usoo kordheen, alxamdulilah, Ilaahay ha u keeno wax nasri ah oo kheyr qaba. Laakiin waxaan ka baqayaa inay ka shalayn doonaan. Waana ku salaamayaa Jamaal, wax kale ma sii wadaya.
Aad waa mahadsan tahay. Yaa ku xigsanaya?
Laba kalba ka dhaha, saaxib.
Ha.
Falastiin ma la weydiinin.
Inaa
Ingiriiska qasab kusoo dejiyey.
Laba kalma ka dhahayaa. Horta niyow, arrinka hadda uu ninkaa ka hadlayo Falastiin iyo waxaana Falastiin iyadaaba ogoleenba inay ka baxdo oo Masar bay diideen saxaraheeda, iyadaa meeshooda ku dhimanayaan. Falastiin Puntland la keeni maayo, Somaliland la keeni maaye. Adduunka interest si kalaa galay. Waxaan dhegeysanayey Shiinuhu hadda hadlayey, nin senator Maraykan hadlay, wuxuu yidhi Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu naga qabsado mari biyoodka. Ma fahamtay macnaha? Marka waxaynu ka hadlayno hadda mawduuca laga dhigayo Somaliland baa waxaa la keenaya Falastiin. War Falastiin waxay diideen banaanka meel ku dhow bay diideen Masara inaan dhimanay dheheen. Arrinkaani waa arrin istaraatiijiyad, adduunkiina sharciga waa dhammaaday. Danaa la iska leeyahay, dowladaa la iska leeyahay. Maanta nin baa wuxuu yidhi uniyo madaxweyne Ciro yaa telefoonka Netanyahu siiyeybi. Maba ogaba in madax Maraykan iyo Israa'iil joogaanba, madaxtooyada joogaan maanta oo shalay yimaadeen, maba ogaba. Oo waxa kaloo barnaamijkaa socday garse uu wac Netanyahu yaa lambarka Ciro siiyeybi. Waxay tahay niyow, Soomaaliya ayadaa halkaa isdhigtay, ayadaa isbaabiisay, ayadaa isqaadan weyday, ayadaa tashan weyday. Soomaaliya maanta qabiil laguma kala adkaane, qalin baana laisku gumeeyey. Siyaad baana qalin buu nagu baabiiyey. Intii fiiri Jamaalow, dowladda hadda tan xunta Xasan ka horreysay, Farmaajo, bilyan dollar buu ku bixiyay in dadka la caayo, ummadaha in la caayo, maamulada la caayo, qabaylada la caayo. Xasan intii buu qaatay. Dad baa waxay ku leeyihin reer Puntland kansar waay, kansar waay, Soomaaliya kansaraa ka tihiin. War kansarka maxaa ku noqda? Gaajaa inay haysa ummad noocaasa oo haddaad nooshahayba inaad baaba. Wasiirkii gaashaadhigga fiiri, hadda waddankaa joogtay Finland, Jamaal, wasiirka gaashaadhigga intuu hadlo waddan kale ama waddankiisa wax ma ka sheegi karaa? Boolisiga dowladdiisa kuma hadlo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Fiiri, gabadh gabar hal gabar waa kuu deynaya, hal gabar oo quruxda qaaday ayaa waxay tiri sidaa.
Fiqi baa intuu baarlamaanka
Xisbiga xisbi waa xisbiga wuxuu yidhi sidaa waa laga ceshaday.
Fiir Jamaalo, Fiqi baa baarlamaanka soo istaagay, wuxuu yidhi
Jamaalo waa xusiisataa Wasiir ra'iisul wasaarihii aysanna maari gabadhii ay bedelaysay, waxa boostada wax laga weydiiyey, boostada ka waran la yidhi, suu yiri waxba war uma hayo, xilkiisii dhammaa ra'iisul wasaare ku waay.
Bibi. Wasiir Boyow, wasiir Boyow, baarlamaanka Soomaaliya intuu Fiqi istaagay wuxuu yidhi Boosaaso Colombia Fiiri.
Absolute. Ka waran ninka caynaya dadkii marka bulshada caynaya ee xilna weyni.
Fiiri.
Kala hela, kala hela.
Fiiri. Fiqi baa intuu baarlamaanka wuxuu yidhi Boosaaso Colombiyaan baa laga dhoofiyaa, waxa lagu weeraraa Suudaan. Boosaaso wuxuu doonayaa in Suudaan iyo Xuutiyiin duqeeyaan. Waa wasiirkii dhan oo gaashaandhig. Xasan waa raalli buu ka yahay. Wuxuu raalli uga yahay war gobol Soomaaliya ka mid ah oo adigu ah safiirkii Suudaan maba sheegin, wuxuu yidhi Liibiya iyo Daarfuur iyo Beloba sheegay inaad tiraahdo Colombiyaan baa halkaa lagaga qaadaa oo waxa la weeraraa koonfurta Suudaan baa la weeraraa. Caqligaas waxa weye inaad rugmatid baa la rabaa. Marka dowladdeenii baa waxay ka shaqaysay in la iscaayo ama qabaa'il laisu caayo ama laisgumeeyo ama cadowgu haddii marka ina adeer wax lagu wada joogo maba jiraanba. Soomaali waxay ku wada joogtaa qabiil layskagama adkaara, qalinka iyo magaca dowladnimada wey. Waxna lagu carabtuba toddoba khaliija wey, walaalana wey. Qatar baa tagin, Cumaan baa tagin, Baxrayn baa tagin, kalaa tagin, waa walaalo. Dhuusamareeb baa ka yiri intaas gobol magaalooyinkooda. Soomaaliya nin walba gurigiisa aada. Ninkii maxoog cuni lahaa iyo ninkii kalluun cuni lahaa aan isdhaafsan. Haddaa maxoog u baahan, maxoogaa maanta wixiise oo kalluunkaan leeyahay waa isbaashaa la idhahdaa. Maxaaba iskugu mashquul ilaa hagaagi weyn 40 sanaa jirtaa cimrigayga dhammaaye.
Aad iyo aad waxaan rabaa magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay wasiirka amniga Fartaag. Wuxuu yidhi Muqdisho waxaan ka barakicinay tuugo, mooryaan, xashcabayaal. Dadka saas la leeyahay aniga dadkayga waay. Cidna iraali geliya malihi, Soomaaliya iraali geliyana malihi. Soomaaliya ha guulaysato, ninkii baxsan kara ha baxsadaan leeyahay. Anigu waa tegey. Ninkii marka asagoo dhaqanoo meel jooga haddii Ilaahay guurinayo odaygiisi aad baroon la wada diriiray wuxuu u geystay aniga ii qabsanayana asay u taallaa, waxbaan uma hayo. Waxaase ka hadlaa waxay tahay hadda aniga wixii Siyaad Barre ku dhacay igu dhacaya tuugo, moryaan iyo argagixiso ayaan magaalada Muqdisho ka barakicinay. Wiil Mareexaan aha ile. Soomaali waxay wada lahayd sida Berbere dhulkii dowladda u ahaa oo Boosaaso u ahaa oo magaalo walba u ahaydna in yaroon Muqdisho ka deganaa waa wax isugu gaarayaan. Ma fikirin, meel gaara ma dhisan, dekad la eegama tegin oo kama dhaxlin dowladnimada, guri kama tegin, waa baaba'sanaayeen, dhul iima dhisnayn oo 21dii sano Siyaad Barretaanki iyo baaba keliya dhulkan deganaa la geeyey. Ceel iima qodnayn dhulkii abaarta loo yaqaanay, haddaan qotay ceelal iyo wixii ii yaallo. Dowlad Soomaaliyeed waxba kama dhaxlin oo Berbere kama dhaxlin oo Boosaaso kama dhaxlin oo Jub Kismaayo kama dhaxlin kadeeda. Haddana anigoo saas oo baaba'ay oo wixii igu dhaceen oo Amxaare inta la keenay oo mid kale la keenay oo AMISOM la keenay oo UNOSOM la keenay, inta lagu shirbaayey lagu deganayey oo lalahaa waa cadow oo waa argagixiso waa lalahaa. Ama waxaan leeyahay Soomaaliya guulaysta, sii kala socda. Marka horta waxaa idiin sheegayaa nin jabay awowgay hadda kor wuxuu yidhi shaqaan doonano, nimaa libaax naga qabsaday. Markaasuu yidhi dhintaya baxsada. Ow ninkaas maxaa uga tagtana? Wallahi waa iloobi lahay, waa iloobi lahay ninka, waa iloobi. Marka waxaan leeyahay aniga Puntland sii socda, Jubbaland sii socda, Soomaalida aan halka magaalo xoreysan karin, barasaytka dadka ku dusha nool oo haddana heesaha balaayo qaada. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida ma kuwii jabhadaha ahaa oo wax iska dhiciyey mise Soomaalida aan waxba diidin? Soomaaliya waxaa burburiyey kuwa qaa'imiinta waxba aan diidin. Shabaab hadduu yimaado u digriya, suufe hadduu yimaado u digriya, dictator hadduu yimaado u digriya, cid walba u heysay haddana beenta lasoo fadhiista. Mid xal waxaa arkaya hebel hebel armaan aa la yidhaa maya Masaarida iyo bahalkii Puntland first waxaa laga wadaa, mataqaanin, waxaa laga wadaa araabta Yuhuudda laga wadaa. Maraykana la joogaa, ciidan kugu ziyaadin maayo, magaalo xorayn maayo, mid kala imaanayo. Somaliland qaydkay cunaan waa qaylaan. Marka horta qaylaadooda iyo waxaa inta iska dhaaftid iyo balwadnin leeyahay iyo waxay rabta ha ahaatee, dadka waxaas qof walba gaar waa u leeyahay, howlahaasna waa howl Ilaahay u taalla. Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Muqdisho qaadka la keeno Kenya ka yimaada xagoo taga, xaggee lagu cunaa? Soo Muqdisho laguma cuno. Waxaa marka kama hadlayne, Soomaalidu ways dhaantaa. Nin 90-kii uu yidhi bismillaahi waa baxsaday. Ma jirteen laftigooda 90-kii Wixii ka dambeeyey difaacay xirteen ilaa haddeertaa ninka sii go'aya aniga waaye. Marka aan isu soo ducayno, dhaawacayga haddaan meel keensan karo waa la arki doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Imaaraadow isma haysano, naga warqab haddaad Somaliland ka warqabteen iyo Puntland. Israa'iilay aan iska warqabno, aniga dacwo kuuma qabe. Shabaab nacla abartaa ku yaal, xisaabtanada meeshay maraysaa. Somalilandna waxaan u diray gabadhii ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, magaceeda muxuu ahaa? Gabadhii, haddii Ilaahay ku roon yahay, joogto Xamar, magaceeda muxuu ahaa?
Gobson, Gobson.
Gobsan ma ahay, kii Abgaal isheeg.
Tee?
Oo la socotay baalkii la dhihi jiray.
Haa. Malabo, Malabo.
Malaba iyo ninkii la dhihi jiray cunugii booyadda xaarka.
Booyada xaar.
Somaliland ha difaaceen, Israa'iil ha tegiise.
Wuxuuba ku leeyahay, mataqaanaa, maanta walaalahay Somaliland waa idin jecelahay, waa idinka naxaa, bal cunug yar oo dhalinyaro oo intaa la eg oo dibure.
Aadaya baal maa ka naxo aadaya baal.
Haa, muu dhulkiisa ka naxo? Bal muu ololeeyo?
Maya.
Muxuu Xamar u fadhiyaa?
Maxaa Siciid iyo maanta lasoo qabsaday degmooyinka maanta lasoo qabay maa ka dhaxo?
Ya. Muu ka naxo oo
Ma
Okay.
dadkiisa u naxo?
Jamaalow
Maakanaxo cayrka, cayrka iyo sacadka tarbuunka iyo soybaa lagu maakanaxo eyga eygu dhalo.
Maya, cayr maba ka naxayo iyo sacatoona, muu dhulkiisa yaaba Al-Shabaab haysataaye, muu argagixisada iska xoreeyo?
Maya. Jamaalo Jamaalo, ma kuu shida ayagoo dhahay dowladdu ha naga soo gaarto maanta?
Waa arki.
Saddex degmaa laga qabsaday, saddex magaalaa laga qabsaday maanta, markaasayna dowladda ha naga soo gaarto.
Uma socdaan. Dan kama lahan, dan kama lahan, bis habargeedu fiirinaa.
Ha. Ha, annaga ha, markaasay Somaliland nooga sheekeynayaan oo dhayla iska cunayso, meel iska fadhiso, nebigooda ku sallinay. Wax caqli maaha aniga dad Dad noloshooda ku jira.
Wisil boyow. Wisil boyow. Wisil boyow, ma aragtay ciidan lagu leeyahay Garowga jooga iyo Calmasaajka jooga, mishaarkii baa loo diray oo lagu faanayo, soo ma aragtay ciidan laleeyahay
Marin habaabin waayo ummadda la marin habaabinayo.
Maya. Maya, mishaarka waxaa loo siinayaa inay Calmasaajka ama sisteemka ka hor yimaanaya keliya, waa xaasidnimo.
Maya, ay kuwii kalena waxay leeyihin rasaastiyaa naga go'day, shilin ha naloo keeno. Hadda maantay lahaayeen waa noo shidi kartaa.
Kan cad Buuraha jooga ka buuraha jooga Kawar.
Jamaal Galley. Ha. Diga SYL uu ku jiray ayuu la leeyahay maanta naga soo gaaray dowladdu, waa naga go'ay, ha, waa naga go'ay, shilin ma haysano, saddex tuulaa nalka qabsaday iyo
Jamaal, Jamaal.
Waa tana. Waa tana.
Maxaa Siciid ku jira.
Waa taas anaaba maqashayna, soo maha?
Ha.
Waa kooxdiya haysataan, walax gurmud oo haysana ma jiraan. Waagaa xabadda waa dhahaysa keentana dhahaysa deegaanka Maxamed Sooy Xasankii intaas ah kooxda la wareeg ayaan ku suganaa. Hadda waa isku muuqanaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna hadda naga soo darta si degdega, waan ku laabanaynaa insha Allah deegaanka Maxamed Sooy deegaanka.
Malaba iyo ka gaaray ninkii la dhihi jiray bahalka nimanka Somaliland difaacaya.
Jimcaalo Garowa joogana mishaar buu u diraa 2 milyan bar lacag uu diraa.
Ha, annagana waalayan marka, annagana waalayan, ha. Ha. Maxamed Siciidna waa lasoo qabsanaya.
Fiiri, Ma calad laga dhacay.
Ha, annagana waxay noo sheegayaan Somaliland baa ku dagaalamaynaa ta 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 ayaa warniyow ile warniyow waxa dadkan odagaa warniyow waxa qaraba dadkan afka xooglayaasha aqrabaniyo. Dadku ma ogtahay haddaysan wax caqli leh haddaad isku hareerayn, Jamaalow, adiga laftaadu Doctor Xabeeb baa noqonaysaa. Doctor Xabeeb hadduu dad waalwaalno hayaa maanta oo dhan waa wareeraysaa.
Kuwa cayra oo Xasan la jooga oo cero badan, Ilaahay baan ku dhaartay.
Xabeeb waxaa ka sheegina nin fiican weeyaan.
Ilaahay baan ku dhaartay, may Doctor Xabeeb dadka waa la jooga, waa la karahay, waa la fiibaa karahay. Waxaan ka wadaa isku soo duubo, kuwa Habar Gedirah waxaa jooga Xasan la jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, nin xataa naagtiisa difaac karo kuma jiro. Naagtiisa ma difaac karo, wallaahi gabdhahooda ma difaac karaan, anaa aqaana.
Abaabul Soomaali kuwa Kuwa Puntland ka yimi.
Asal iyo farcan u aqaanaa. Asal iyo farcan u aqaanaa. Fiiri, fiiri, Somaliland baa lagu yaqaanay gaal raaca hahay, Puntland waa lagu yaqaanay haddii Ilaahay ku daba socodka weligoodaba. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas haddaad intaad ag istaagtid aad tuuray ula soo baxda raggaas waa war aqaanaa, Habar Gidir qaar waay. Ya Allah, war hadha way iska lahaaye. Ilaahay baan ku dhaartay, shaarbaha cirada ku taalla iyo garka xuma xiran, isfuhaarinta, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Fiiri, fiiri. Ani rag Xamar aan ku arkay, ragga Xamar ku arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, oo TikTok hadda aan ku arkay iyo social media Xamar ragaan ku arko korka iga fadhiistay ugu kaadi rabay aan ku arkay adigoo dhaaranaya meeshaan social media, aniga libaaxaan ahay, xirkaan ka soo dhacay. Ninkaan soo kii maaha, shan qof annagoo kaa noo yimid ha oo kaadi ku socotay. Anu marka waxaan la yaabay marka nabadda la joogo, ninka boolo xofteeya oo kibra oo dadka maaga ha hubinin, dharbaaxo ku dhufo, waxba ma gooyo.
Jamaalow, labada qodob aadna lagu caayo mataqaan aad marka dadka Soomaalida qaarka ama dadka xataa Daaroodkaba Allah ka dhigaya, mataqaanaa Jamaalow? Mahabaraatiin Siyaad Baray waa ka hor timaad, ciddii ka hor timaad iyo Farmaajaa ka horta, labadaasaana lagu caaya. Ma wax laga hor imaan bay labadaas ahaayeen waxay sameynayeen.
Laba habaar qabay ee hoogi halaaga.
Waa eedda keliya Soomaali ciddii ugu horeysay oo dowladdii qaranka Soomaaliya dumay. War ma ninka dadka iyo dunyada baabi'inaya ba anigu ma gacmaha u rigtaa inaad iska dhacayso xaq uma lihi.
Xasanaa ka daran hadda, Xasan la iska dhiciyo.
Kaasi waa ka liitaa, kaasi waa doq, kani waa doqon wey, kani waa hadda caawa fiir wacanay Farmaajaha Xamar dhex fadhiyo saa hadda TikTok isku sawiraya.
Wallahi bilaa Siyaad Baraaba caqli lahay, kan waa xoolo.
Fiiri, TikTok isku sawiraya. Boqolaal malyan wuxuu ku bixin jiray in dadka loo caayo lala ammaano. Caawa muxuu haystaa? Halkaas dhex fadhiyaa, shilin ma bixin karaa? Waa maya. Xasankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bariyey caawa wuxuu fargareynayaa ilaa Booram inay bela ka dhacdo. Waa dowladnimada. War bahashaasaana lagu dilay, qalinkaasaana lagu dilay, xunka ah oo magac ah baana lagu baabiy. Wax kale kumaynu haysan, isagii baa laisku gumeyey oo maantana Habargidir iyo dadka Xamar joogaya Hawiye lagu baabiyey, annagana lagu dulmay, Isaaq lagu dulmay, Soomaali lagu baabiyey. Bahal intaa nin walba hatusto.
Hadda caawa muxuu dareemaa, Jamaalow? Caawa Xasan muxuu dareemaa? Wuu isku dhex yaacay marka Somaliland aqoonsi heshay, muxuu dareemaa?
Yaa isu imaana?
Horta wacani mid ma la socotaa? Mid ma la socotaa? Dadku waxa u kibir badan oo u tooq badan oo u naxariis badan fuliga. Ma la socotaa? Fulay nin ka naxariis daran oo ka doqonsan oo ka boolxoofto badan oo lama arko. Fiiri, fulaygu nabadda ma ogola, sinaanta ma ogola, oo doros ma leh, waana xasid, waana doqon fulay, waana cunno jecelyahay. Intiiba Xasan waa isku darsaday. Xasan waa fulay, waa doqon, doqonkana waa qofkaan abaalka lahayn. Xasan cid kastoo abaal u gasha waa ka aarsaday. Dadka dunta xun waxaa ka mid ah dadka wanaajiyow ka aarsadaa. War Xasan Jubbaland iyo Puntland iyo Habargidaa taageertay, saddexdii u daran yahay. Isaaqii taageeray ee sababta u ahaa ee Rooble uu soo saaray iyo Rooblihii soo saaran adduunka u necbiya. Xasan yuu dadka caawa u jecel yahay mataqaanaa? Intii Farmaajo la shaqaysay, gabadha uu u dhiibay safaaradda Jaynaha waa gabadhaa taqaanay oo Jamaal uu qabay, Xasan ugu darnayd. Jamaalna hadduu magacaabay, wuxuu magacaabay ninka la dhihi jiray wasiirka taliyaha booliska, Farmaajo la socday, Deni uu ka soo horjeeday. Wuxuu magacaabay Cali Xoosh, Farmaajo la jiray, Deni uu ka soo horjeeday. Wuxuu qaatay intii ka soo horjeeday Axmed Madoobe. Wuxuu qaatay roob ninkii Qoorqoorkii adduun iyo aakhira isagoo necbay lahaa haddaan Farmaajada soo saarin soo saar baalkii. Doqonta ninka dilay jeceshahay, doqonta ninka u daranay jeceshahay, waa doqon abaalaawa Xasan Sheekh Maxamuud.
Odowaagi ku dar, odowaagi ku dar.
Kullin odawaagii dilaayey, intii dilay soo qaata Xasan.
Maa ina diyaarna ku dar, maxaa reebaysaa?
Intii kaalmaysan Intii kaalmaysan waa dilay ya.
Diyaarna ku dartay. Ina diyaarna ku darade.
Inaad yani waaba ogeyso baa ka soo horjeeda ma waxaan ba ka hadlaynaa intii Majeerteen asaga ka soo horjeeday, Dhulbahanti intii asaga ka soo horjeeday, qabiilaadkii ka soo horjeeda dhuma qaatay Xasan. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay ku roo yahay, rati heriis ku gubtaan nahay, waa naqaanaa wixii lagu gaaray. Marka wacanay waxaad ogaanaysaa khaa'in dadkii wanaajiyey qiyaamay waaye. Wax kalena ku dhici maayaan, waxaa ku dhacaya wax kasta oo xumaano bini aadan loogu. Xasan waa ballantu beenuu ka sheegay, dhaartii kitaabka beenuu ka sheegay, dictatornimada uu ka dagaalaya beenuu ka sheegay. Hadalladiisa Xasan asaa jawaab isugu filan, saasuu isagoo dhamaanaya. Somaliland in la fogeeyo maaha, in la soo dhoweeyo waaye. Dalkan in la kala geeyo maaha, walxay tabiyo waayaan.
Jamaalow.
Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay mayd laga soo qaadaya Ingiriiska
Oo la dhaho e-visa laga rabaa.
Ya.
Meed laga soo qaada Ingiriiska la e-visa laga rabaa. Taas ma wanaag baa laga rabay nimanka isdaaqmiso xumaanta eh.
Xisaabta marka xisaabaha aan ka hadlaynaa waxay tahay Xasan intuu shalay sheegayay Xasan oo kale muku soo maray, laa ilaaha illa anta, alla muxuu Ani horta qof dambe inaan aaminin markaas horta igu dhamaatay.
Ma soo maray.
Qof dambe Ilaah baan ku dhaartay madaxweyne kasta ma taageeray.
Jamaalow. Hal mar waa ka baxayaa Jamaalo, Jamaalo, Jamaal Nuurow, inaad horta waxaan ku weydiin rabay. Maanta waxaa la qabsaday meel u dhow Nuur Duqle, ciidankii ugu badnaa iyo rasaastii Soomaaliyana wuxuu dhigtay Wargaadhi. Ma u diro jarnaaladan uu siiyey Sanay Cabdulle iyo raggan iyo ma u diro?
Aray ka kudaa aadi maayaan yaa.
Nimankaan caqli leeyihiin, nimankaan caqli leeyihiin.
Waa argaaga ma aadayaan miya?
Yaa nin dhindha naagtiisa la guursaha Abgaal maasire adiga.
Waa argaaga waa argaaga.
Yaa Caliseegaanka taga asaadhiba asadarose.
Maxaa tiri malaba?
Dadkaan Habargidira.
Malaba maxaa tiri? Kaarka codeynta ma qaadan, laakiin waa coday. Intaa ka jaray tiri, intaa ka jar. Inna lillahi wa inna
Dadka Habargida ma ahane oo galab Bakaaraha la iska leeyaho oo loo soo celinay fiilada loo jaraaye. Dadkan waa xisaabtamaya 92-dii sheegeen yaa Daarood waxaa ku dabagelay.
Habargidir 2008 meel ka saarta, ma garata, dhulkooda lama haysto.
Maya, maya, Habargidir haddeertan Xasan caawa mahad u dira aso 200 300 u dira waa kusoo dhamaanaya. Fiiri.
Jamaalo, waagii dagaalada ka socdeen, maxaa la dhahaa, maad intuu diray, wuxuu meesha la oran jiray, maxaa la dhahaa?
War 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 Jamaal.
Meesha Cali Guduud iyo Sugaan waa ka baxayaaye.
Jamaal Jamaal Nuur waa ku salaamayaa iyo dhammaan asxaabta.
Baa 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 waxaa ka soo baxay sugaan mur kaga baxay, Jamaalow, laba hal Cabdi Bilo wiilal ceera wataan intay go'doomeen oo waxay wataan waa dhowr iyo toban nin, waa hal Cabdi Bilo wataan. Ilaah baa ku dhaartay, Shabaab soo dhex mareen bay dheheen, rasaasna waa wateen, hubna waa wateen, bay si usoo socdeen, bay dusha ka soo galeen Gurceel saa kuwa gaareen arya kuwa naftu haligayaal waaye dheheen kuwan hadda marka ma baabuurkooda dhiibaan.
Waa mahadsantahay, waa yahay si xiran xiran soo dhow.
Kuwa naftu haligayaal waaye.
Xiran abtidoon.
War waa dhowaa, war waa dhowaa, dhowaa, waa dhowaa Jamaal, waa dhowahay. Hadda xaaladiina waa qasantay oo dee Soomaaliya waa kala gogo'day, la kala teg, waa la kala irdhoobay. Bal warkiisii xaaladdu hadee xaggee ku socotaa?
Nin waxaan kuu sheegayaa haddii ilaahay kuu roon yahay nimaa wuxuu yiri
Ninka Xasan oo cargaagayana ninka Xasan oo cargaagayana waa arkaya cagagagagagagac dhahay.
Yaa argaagaya?
Ninka Xasan ahaa cargaagaya oo waxa weeye xaaladdu ku xuntaan arkayo dee nuclear lagu dhiftay.
Argaag oo cadhada balaaya ku goyseedhe Argaag oo cadhada balaaya ku goyseedhe, maxaan ka daba qeyliyey? Geela uu bixiya, geela saashi baa lagala bixiya lacagta. Xasan ha guulaysto, tolbeelay oo tolbeelay. Maalin kasta wadnuhu igu imaayay. Mid Abgaal ayaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Jamaalow, baabayaalka waa la celi laayahay, marinayna waa joognaa, tolbeelay, war halaa gurmado, halaa gurmado." Kuwii saas aan lahaa oon wacaya saaka aan ugu diganaya. Marka horta niyow, Soomaaliya haddii Ilaahay ku leeyahay waa dhul isku yaalla waaye. Qaab halkaas Jigjigow galaa, halkaas mid waa ka baxa oo Jabuuti galaa, mid halkaanu ka baxaa haddii Gaarisow galaa. Soomaaliya la yidhaha waxaasoo dhan. Maalinaan waxaan 8 biloodan waxaan joogay Addis Ababa, dowladdan ka soo raacay Dirir Dhaba transit, dowladda meesha ku ekay, dowladda kalan ka raacay Dirir Dhaba. Markaan kusoo degay, geed qodax la iyo gabarti maatid cani qoraxda ay qabatay. Markaasaan dhahay: "Alla ilahay, waa dhul Soomaaliyeed, Allah waartay, meeshaan ka imid xumaa, meel high altitude oo haddii Ilaahay kuriya Addis Ababa Soomaalida sankii dhiig ka wada keenaysaa, hawo fiican male." 8 biloodaan jooga webi Shabeellaan deganahay, weliba ergaan ah. Markaan ka soo degay Dirir Dhabaan waxaan xasuustay halkaa markaa ka baxdid Gaarisaad dhaafay, markaad u dhowdahay Nairobi, markaa u dhowdahay aad dhul Soomaaliyeed ka baxee, dhul geel iyo qodax leh waaye. Ilaah ayaa ilaaliya dhulka Soomaalida. Halkan Jabuuti markaa tid dhul kulul oo geed leh oo qodax leh oo geed xoola daaqaan leh oo dhul xoolaada waaye. Geelu mogta hadda Finland haddii la keeno hal maalin u dhimaa, qabowga dilaa, barafka dilaa. Annaka marka Ilaahay dhulkeeda qorax iyo geedu noogu ilaaliyey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qolo walba, qoladan Kenya waa la gumaystay, waa u qaxnay, waa ku badbaadnay, waa isku egnahay. Basaboorada lagu jartay, tigid baalka lagu jartay, armaxaas tahay, qaxootimaas tahay, haba iska dheheenba, waa is anfacnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa dhexdaas Jabuutiya loo qaxay waagi Amxaarada dagaalkeeda uu socday. Xoogaa ganacsata oo qaraabadeenna basaboorrow siiyey Ismaaciil Cumar Geelle, dictator ba iska ahday. Somaliland Hargeysa waa loo qaxay, waa lagu cayntay. Marka horta Soomaalidu waxa kala tegaa dhulka maaha, qalbigaa kala tegey. Qalbiguna wuxuu kala tegey waa hore, waa hore uu qalbigu kala tegey. Anigee Saleebaanadii waana sida tahay. Haddii Ilaahay kurey markuu lahaa odagii Isaaq waxay ahayd waa 75-kii ima dhowey 80-kii ahayd waa baalkii loo sarrey jiray sanka hay qabto. Haddii Ilaahay kuroon yahay saarada Sacad ku dhacay, waa baalkii Habargidi ugaaskeedii siga ugaaskii waa goorme waagaasaa la qaadayay. Marka horta Soomaalidu meesha lagu kala tago oo kala tegey, meesha kala fogaata qalbiga bini'aadanka waay. Qalbiga bini'aadanku hadduu isku soo dhowaadana dhulku waa un dhulkii. Waxa kala tegey waa qalbiga. Qalbiguna waa hore u kala tegey, maalin kastana waa lasii garaacaa. Waxaa ugu dambaysa marka ceema lahaa jirta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa haystay Somaliland u haystay. Ma adigoo beejada Amxaar baadi goobayaad soo booqbooqatay, waa beejada Amxaar Muqdishaa laga heesaa. Madaxweynaha Oqoslo Hargeysa waa waaye waa go'doominay Hargeysa, baalkii aan ku dhignay Somaliland waa kan kale waa weerarnay.
Magaca Soomaaliya ayaad ku aadaa IGAD, magaca Soomaaliya Jaamacadda Carabta ku aadaa, magaca Soomaaliya safaaradda ku magacaabataa, magaca Soomaaliya United Nation uga qayb gashaa, not magaca Abgaal, not magaca Habargidir, not magaca Isaaq. Inaad ilaalishaa lagaa rabo waxaa adiga malahidi waa waqti gaabane. Laakiin Soomaaliya ninkii madaxweyne noqdaa dictator noqdaa. Iga qaadahe, iga qaada nafta inay ka baxe maha dhiibi maa. Marka Xasan ha iska margaago, haddii Ilaahay guroon yahay abeesa ha cunto iyo sakafuqin. Anigana waxaan baltaaganaya haddii Ilaahay guroon yahay ninkii Isaaqoo sii baxsan
Kuhay kuhay.
Ninkii Isaaqoo sii baxsan karaa sii baxsado. Ninkii Jubbal Puntland oo fiir, Puntland Imaaraadka la heshiisiya, Imaaraadka la dagaashan, maxay noo dhibtay Imaaraadka? Ilaahu Imaaraadka kulama dagaalo. Doomaha iiga soo baxa meeshii la dhihi jiray Imaaraadka, halkaasi ii soo maraan. War Imaaraadow, haddii Ilaahay guray gabar Isaaqa hadda kor waay tiri, qarax ayaa ka dhacay. War Al-Shabaab anuu idinma haystay tiri, Imaaraadu anuu idinma haysto. Annaka Habargeeraanahay, beertana waa idin haynaa, xagga shidaala nooga soo dega, dacwo idinma qabno. Guulaysta reer Somaliland, baraqyadiina dhista. Haddii Baydhaboy iska difaaca Shabaab, nasiibkiina qabtiini. Jubbaland guulaysta, Gaarisoy xisaabtan dhulkaaga dhiso, Jigjigoy guulayso, meeshaada joog. War Jabuuti ninka joogow, dadku wax u ogolow oo haddii dimuqraadiyadda ogolow. Xasanow sidaas ula beqlee, saa Soomaali u kala goyso, waa kala tagtay, waan u dhammaystirtay, qalbigaana kala tagay.
Jamaalo, su-aasha weydiinaya waxay tahay, hadda Somaliland tagtay be Xasan, maxaa la iskugu imaanaya Soomaaliya hadda shirka hadda maalinta Kismaayo la joogay waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Labadaba hadaladooda haddii la fiiriyo waxay sheegeen geopoliticska adduunka inuu isbedelay, adduunka dana la iska leeyahay, sharciyada aysan jirin United. War Soomaali hala badbaadiyo. Kuwii tagay kuwa kalaa sii socda, labadaba saasay dhaheen khudbooyinkooda. Hadda maxaa la iskugu imaanaa? Bal su-aasha Xasan caawo iyo isu maxaa la iskugu
Muqadas waaye Puntland, muqadas waaye, waa joogaysaa maalinkaas maali kara.
Ya.
Muqadas waaye, waa joogaysaa.
Ah, waa joogay. Qoladan kuwaan aan bixiyey anigu saa u siibto waa baqaana baashi waxa kule nin iyo xabaashi waa la iskaga tagay, Xamar waa la iskaga tagayaa. Xasana wuxuu yidhi
Hadda caawa kolley waxaan u malaynayaa wuxuu leeyiraa la yidhi hadda warkana soo gaaraya, wuxuu leeyahay caawa Ardaniyow walaalkayaa tahay, Axmed Madoobow walaalkayaa tahay, layla shiro waa go'ayey dalka, waxaa rabtiin ka yeela. Dal uu dhiibo rabaa inuu dadka ku qaameeyo. Shalay soo lagama la'ay dal uu baxshay iyaguna ayagii. Marka waxaa laga rabaa dalkan Xasan waa dhiibay, dal uu dhiibo uu leeyahay hadhow dal adinku arkayo baxa dalkii maxaa ka qaban kara sida ha maxaa ka qaban kara?
Wasiirka warfaafinta warkuu soo saaray ma dhegeysatay? Wuxuu leeyahay mataqaanaa ummadda Soomaaliya waa inay u dheelantaa, isdifaac gashaa ummadda Soomaaliya.
Horta Cabdiraxmaanow, wasiirka wasiirka ukaadi, ukaadi, Ukaadi.
Ummadda Soomaaliya ummadii dhulkooda laga barakiciya.
Wasiirka caaw maanta lasoo diray horta nin miskiin ahoo oo shiid oo jareer waay. Fiiri, weligiis hadal looma soo dhiibin, eedaa la gelina, eedaa la gelina hadii.
Weliga ma aqoon.
Weligiis ma hadlin, weligiis waa nin weriye ahaa, edab badan, miskiina. Waa wasiirka may cadaaliya raggaas hadli jiray. Bahasha marka waxaa leeyahay ninka miskiinka dhunkaala la laqsiiha, ma garat? Hadda ka hore Muuse Suuda wuxuu yidhi yaa qanyara waa cayndhe, sanadkaas dhunkaalowna siiyey, boorso lacag ha loo keenay.
Jamaalow, hadalka uu leeyahay Soomaaliyey waa inaan isdifaacnaa, Fiqi ma oran karo, ma oran karo.
Maya, wasiirkan miskiinka oo jareerka 3 sano waa aamusnaa, 3 sano.
Kan miskiinkaa baa loo soo Soomaali midoobe aan iska aan difaacna leeyihin.
Maya, 3 sano waa aamusnaa, maanta waxaa loo soo dhiibay adiga wasiirka warfinta Soomaaliya hadal hadde ila waa laga baqa odagaan. Haddii Ilaahay ku dhar baxa weynaha oo Israa'iil hadda Xamar ay joogtaa waa garanay, hoosay ka cabsiinaysaa, waa ogtahay, xataa shaabkay ku dhex jirtaa, waa laogyahay.
Jamaal, Jamaal, fiiri, xataa siyaasad ahaan hadda ninka la yidhahda Xamse maalintuu hadlayey oo Falastiin ka hadlayey, siduu u hadlayey, qof masuula oo Soomaaliya muu hadlaa ama adduunka dowlad muu hadashaa? Markuu Israa'iil khaasiir ku sheegayey oo caynayey, war adduunka maxaa dadka u caaysa ummadda dowladda? Boqorka Sacuudigaaba saa odhan karaya, kan Masare maxaa kaa qalisiinaya? Wixii baa loo tafsiray saaliya, waa macnasaliya, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, khansiir buu ku sheegaya, ayuu dilaysanay, wuxuu leeyahay hala laayo. Bal maxaa waxaa la geliyey?
Qanadata wal khanaasiir.
Ha buu ku sheegayaa.
Waa iska horta waxaan kuu sheegaa inta Jigjiga joogo ma dhihi.
Adduunka
Laakiin meeshaan magaalada Muqdisho habaarqabtada magaalada Muqdisho oo cid leh aan la arag, oo cid ilaashana aan la arag, oo nactanku ka dhex jirtay. Aniga bahalkiyaan ahay, bahalkii gargaartayaan ahay.
Inteen joognaa? Adiga fiir, waxaan ka hadlaysiin intee waa? Adiga fiir.
Waxaa lagu leeyahay mataqaana arigara wey Kismaayo nabadda Xamaray, nabadda Xamaray ka xun yihiin. War maxaa ka xuba? 1500 baa kuu jira, maxaa ka xuba nabadaada manaa?
Maya Cabdiraxmaanoo, xalay saacadan Jamaalo Xasan wuu faraxsanaa, isaga iyo xaaskiisuna gaariyay wateen, soo maa beenbeen ah?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Caawa muxuu dareemaa barka ina macal?
Kuwa waxay usoo qoray islaamiyu xataa waa u kala exday oo waxay leeyihiin midii weynada Daauudka waa kasoo tegtay wax sida soo wata.
Waxaad ma geli karna waxaad islaamaha shuqulkooda leh, astafurlah.
In adeer muxuu dareema caawo? Wallahi muxuu dareemaya? Muxuu gacan ku haya caawo?
Caawa wuxuu gacan ku hayaa horta Puntland annakaa xukunna, Hawiyaa muqadas waaye, gaajana waa idin haysaa, waa ogtihiin. Odagii abaabulan Xamar muxuu idin yidhi? Walaxaan ma jeerteen kan waa soo qaxeen, qaxooti waaye, alla qaabilo. Halkiin Agosto mara soo dhawaada. Aniga mudul gubtayaan ahay, wax laga qaadaa lama arko, dablaan ahay, darajo ma hayo.
Alla maxaa Soomaalida kala fogeeyey? Alla maxaa.
Waxaan ka hadlaa kibirkii xalay saacadan uu ku kibraayay, uu dhahay doorashaan qabtay. Caawa muxuu dareemaa? Walwalka haysto.
Kaskiisaba ma gelin, kaskiisaba ma gelin. Wuxuu yidhi ka dambe Cali yidhi intuu kaaha guursaday isna kaal weyn u tumay karina waabay raggu kibirka waa lagu kufaa. Kaskiisaba ma gelin, macnaha rag baa saas keebka kuu qabanay. Waxaan ka hadlaynaa adduunkan Ilaaha iskale, Ilaahayna kibirka iyo dulmiga ma ogola. Ballanqaadka dadka muslimiinta oo kula yaraada. Fiiri, aniga caaway mid waa samayn karaa, gabar inta guursada caaway waa ceeg, masaakiina waa ceeji karaa, ceego waa ku qaban karaa, waa dhibaatay karaa, waa silci karaa, waa camaajiiri karaa. Laakiin ogow, Ilaahay waa ii jeedaa. Aniga gabadhaas duruuf anu uga faa'iidaysanaya, qabiilkeedoo meesha ku yar, farsamada ku xumaatay, doqon la dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga magaalada Muqdisho uu ka gelayo oo uu isticmaalaya doqontan wada caloosha kuusan oo haddii Ilaahay kuriyan qaraabada nahay. Adiga fiiri, dadkan Ilaaha abuurtay, fiiri, muslimiin waaye, Ilaaha abuurtay, xuquuqay leeyihiin. Dhulka dowladaa iskale, madaxweynaha iskale, ha laga baxo. Madaxweyne dhul hadduu leeyahay oo inta dastuurkay ku qoranta madaxweyne dhulka dhul leeyahay, dadka iskale dhulka, ninka maal gashadaa iskale, min addiin, ninka maal gashadaa iskale. Waxaa looga qaadi karaa wax ka fiican oo dan guuda in lagu qabanayo, asna baytilmaalka maal laga siiyo, meel daga la geeyo. Katarbiil guuraya Katarbiil guuraya u imaanaya.
Xataa hal maalin Jamaal dadka uma nahin hal maalin.
Wallahi nimaa wuxuu yidhi bibitaan kulaha yidhi meeshii Horseed waxaan ku gadi jiro catarka iyo barfuunada, dhala kasta habada ku dhacday yiri, dhala kasta habada ku dhacday. Haddaa aragtid waxa barfuun googo-an meeshaas, maxaa u baytal caqabaa ninkaas? Boolis uu ahaa, fiiri, boolis wuxuu ahaa ka yimid Cabdiqaasin ou diray oo uu u diray meeshii la dhihi jiray Suudaan ee Cabdullaahi Yusuf markuu gudbaa loo soo gudbiyey aeroboorka bay dhamaan wada joognay. Cataraan gataa yiri, catar iyo barfuun jingad xumuu ku jiray, xabadaa inta ku wada dhacday waa wada duleeshay minuur. Waxaas yaa samaynaa? Israa'iil maa samaynaysa? War Finland iga xishootay, guriga ay dejisay, faranjeerna waa siisay. Soomaalida xasidnimada la yaabana. Gabar maalin ma hadlaysay, Habargidir, dadka Habargidir walaagta uu kaleeyahay Habargidir. War xaggee u codaynaa? Tiri ma Tigrayaan u codaynaa? Xaggee aadnaa? Dhulkii baa naga qaadeen. Hoosaan fiirsano goofka adamaa iskale ka guur dhulka. Kaasaa caawi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa murugooda, murugo oo murugo oo murugo oo Ilaahay ka baryay murugu ku dishay, oo Ilaahay ka baryay intaa dadka naga ciil gelisay ciil ku gal, oo gabdhaha naga ooya lagaa raac, oo hooyooyinka ooya lagaa raac, oo Ilaahow Rabbiyow haddaan xaq sheegaya iga aqbal, cara Ilaahayna kugu dhac.
Aamin. Yaxya Caamirkiyaaba soo qorayba Turki war farxad laa maqlaysin caaw. Turki iyo maxay iyo ayaa waxay qodayaan shidaal. Bal dhulka shidaalka lagu qoda Xasan ma isagaa iskale?
Horta mid mala socota wacanay. Habar Gidirta marka la camaajiro nimaa la diraa, shidaalkii waa soo baxay aa la yidhaha.
Haa, caaw warkaasay bilaabeen.
Ninka Habar Gidirta nala fahmay fiqina Qorqorna muxuu sameeyaa? Ciidow wuxuu ragaa buubayaa Gurceel dhusub, ciidow buubiyaa, jidkii waa socdaa, ciidaa la Buubaa, Ilahay amarkiis.
Caawa shidaal iyo calankii waxay isku saag direen Qatar iyo Turkiga.
Habar Gidir iyo shidaal, waa Habar Gidir iyo shidaal.
Maya, shidaalka Xasan ma isagaa dhulka iskale shidaalka lagu qodaayo?
Fiiri, midaan kuu sheegaa, fiiri.
Waxaan kuu sheegayaa, fiiri, waxanay Turkiga dowlad baa ahaa dheh. Ruush buu wuxuu ka gatay S-400 buu ka gatay, daraad buu celiyey, waa celinayaa bi S-400 Maraykan dartiisa u celinaya. Hor adduunka waa la is xukumaa.
Fiiri, nin Turkiya ayaan waxaan ka wada shaqeynaa shirkadaas maartay.
Shirkadaas oo baalkaa ay siisay aan ka wada shaqeynaa, ma garatay? Sanad kasta markuu imaado waa lagu siinaa shirkadda magacaa leh. Turkiya aan ka wada shaqeynaa, sargaal ah. Maxay ugu yiri mataqaanaa? Bayraktar Turkiyaa sameeyey saas ku lahaa. War waxaas beenta ha aaminin ku lahaa, aniga maa kaaga waran. War Bayraktar Maraykan, Yurub, Maraykan askari been yaa lagu sheegay. Wax Turki uu leeyahay male. Carab waxaa sheegtaa Bayraktar dowlad Maraykanka hortimid sheeg. Azerbaijan bisaa lagula dilay Armenia.
S afar boqol Jamaal, S afar boqol S 400-ku B-35 uu doonayey, diyaaradaha uu doonayey waa celinayaa bay.
Armenia Ruusha taageersanaa. Fiiri.
Ruush aa celinaya.
Ganacsiga ugu weyn caalamka, ganacsiga ugu weyn, ugu xooga badan Israa'iil uu leeyahay, Ruushku mar Turkigu leeyahay.
Ha. Ha.
Jiifala shiiqiisii, jiifala shiiqiisii.
Jamaalow, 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 Jamaalow,
Aniga aniga ooyey, aniga waxaan la ilmeeyey dhibaatada yaala ka dhacaysa Gaza, waan la ilmeeyey. War waxaan la ilmeeyey oo wallaahi Xalab ma ogin, Xalab Suuriya wixii ka dhacay oo Bashar al ku sameynaya, Turku waa fiirsanaya.
Jamaalow, halaa kuu Jamaalow, fiiri hadda markii United Nationka la fadhiyey, markii United Nationka la fadhiyey.
Jamaalow, Jamaalow, Haddaa arki lahayd.
Ninkaan markuu gala uga baxa, adna ka qabso
Wada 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 wisil wada sax.
Jamaalow, haddaa arki lahayd Falastiinta joogto Biljin iyo ummadda say u dhigayso islaamka u dhibayaan, haddaa arki lahayd Biljinka wadamada Yurub ay ku badan yihiin, haddaa arki lahayd, wallahi billahi tilaa Falastiinaa jeclaynaada tidhaahdeen. Qof daqdaqran, mid rafaahsan, mid dhibaataysan, wadamadii gaalada ummadda ku dhibayaan. Haddaa dadkaas bara lahayd waa bilaa naxariisba, maba barateenba. Qof Falastiina iyo ani Falastiin, Falastiin iyo sheekaa igaba duwan. Ani Falastiin iyo sheekadaas lagu jiro anu waa ka maantaasa ka hara. Dadka haddaa baratid waa dad aa bilaa naxariisa, waa bilaa naxariis. Haddaa baratid dadkaas ma naxaan, qof islaam ma jirto, qof gaalaasana ma jirto.
Adduunka Falastiin Soomaaliya ugu necabta adduunka, Soomaaliya ugu necab yihiin adduunka.
Waa dadka ugu axmaqsan waaye. Anu weligay intaa dad arkay.
Maxay ugu necab yihiin diyaaradii Lufthansa oo Xamar kusoo farta jiray bay ugu necab yihiin.
Nacaybka ay qabaanna absolute waa nacaysa, ma jeclanaysid. Waxaa lagu leeyahay Falastiin.
إذا شفت عرب، إذا شفت عرب هربوا yiri odagaa. Hadda carab aragto orod. Marka nin waxaan anigu waa qabaa Somalilantan Soomaalida oo gacmaha dhuudhuuban oo lugaha dhuudhuuban oo aan isku isirka nahay oo indhaha taagtaagan sida Soomaalida oo meeshaas degan, iyakuna haddii Ilaahay kuro dhulkooda ha barakaysteen, la kala tegi maayo, waa laysdhex maraa, ninba markiisuu imaanaa, waad naga sii horeysaan, nabadgala. Puntland waxaan aad ugu mahad celinayaa Puntland. Maanta waa naga nasiib badantay Puntland. Aniga nin madow anoo joogo Qorqor liira $5 milyan loo dhiibay, go-ow la howday meeloo fariistay. Hambalyo, Muqdisho doorashada ka dhacday, hambalyo. Weligiis meelaan kala goys ee nagu dhufo maayo, meel aan kala goys ee nagu dhufo maayo. Adinka marka nima yahow, haddii Ilaahay gabdhaha gabdhihiina yaa gadana ma dhahdaan. Qoorqoora aniga ii jooga, Mahada ii jooga, ina Diyaanu la socda adigu war ina Diyaanu soo adigu bah Dhulbahanta ma haynaa. Qoladii haddii Ilaahay goreeyo Isaaq Majarteen kala dirahaa, anna kuwaanan kala dirahaa 60 sana la jooga. Holoqdhe holoqdhe, fiiri waxaa nagu dhacan ku sheegaa sida Xasan noo dulmiyey. Nin saacado wuxuu u magacaabay ergeygii Somaliland, fiqiguu ka daba diray, tuug tuug dhalay Isaaq dee Awdal waa goosanaysaa, Laas Caanaan hadda u socda. Fiiri, waa laba nimo socda. Warnimayow, annaka tan uu nagu dhigay Siyaad Barre hadda kahor wuxuu yidhi ina Cali Cigaal hees Majarteen waa jabeen, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano ayaan doonayn. Majarteen hore u joogi jiray, qaraabadeydii meesha ka tagtay waa mid garaaca. Wixii Siyaad Barre nagu sameynayay odayga Cafaar waa nagu sameeyey. Nimaa loo diray odaya oo la yidhi Somaliland adaa erga ka ah, fiqiyaa la yidhi dabagal daba dhigo, toog toog dhalay, qaadkay cunaan, Laascaana ka baxa, gooni ogoosatada, cadowga iyo gaalada yaa ka dabale. Nin kale oo saacadaa ka dabale oo Habargeera kursi Habargeer ku fadhiya. Nimayo marka haddii Ilaahay ku roon yahay adinka heriyad idinkuma guban. Adinka haddii Ilaahay ku roon yahay waxa idinma gaarin. Xasan Sheekh hadda Itoobiya doraad ma tegi, miiska waxaa loo soo saaray Axmedow makaa dhicinaa, Mahad xilka ka qaad iyo ninkii la dhihi jiray ere waa ka qaadahe walaxaa igu dhimanee dawaa iga fakadow haya.
Beri Nairobi uu socda Axmedow.
Sacuudiga hadda, Sacuudiga hadda, Sacuudiga maxay sameeyeen mataqaanaa? Sacuudiga waxay leeyihiin dowladda Imaaraadku qaybta ay ka dhiseen Yaman Mucaarad Xasan Sheekhow. Imaaraadkuna waxay leeyihin car mucaarad.